Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali News TV. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Xasan Kaahiya. Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka ah: gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa maanta waxa uu ku qarxay meel ku dhow maqaayadda Banooda oo ku taalla kasoo horjeedka Hotel Naasa Hablood 2 ee magaalada Muqdisho. Wafdi ka socday dowladda dalka Turkiga ayaa maanta deeqo kala duwan waxa ay ku wareejiyeen guddiga gurmadka abaaraha ee heer qaran. Shir madaxeedka urur goboleedka IGAD oo ay ka qayb galayaan wasiirada arrimaha dibadda ee dowladaha ku bahoobay IGAD ayaa waxa uu ka furmay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Weli waxaa hakad ku jira wadahadaladii Somaliland iyo Khaatumo ee la filayay inay ka furmaan magaalada Jabuuti ee xarunta dalka Jabuuti. Madaxweynaha dalka Kenya, Master Uhuru Kenyatta, ayaa habeenkii xalay ahaa waxa uu qasriga madaxtooyada ee dalka Kenya casho sharaf ugu sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Qoysas muddo ku siman 24 maalmood usoo lugeynayay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kana soo socdaalay Baay iyo Bakool, ayaa maanta waxa ay soo gaareen duleedka magaalada Muqdisho. Dooni ay saarnaayeen boqolaal tahriibayaala ayaa ku degtay xeebaha dalka Libiya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warka ku daawan doontaan, u diyaar garooba.